Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba anigu waxaan ka mid ahaa nimankii madasha wadatashiga ee toosinta yimi Yurub, London, baarlamaankan Yurub iyo qoladii Somaliland la saaxiibkaa waanu aragnay. Belgium, European Unionka baarlamaanka iyo Faysal Cumar oo Faysal Cali Waraabe oo runtii ah nin active oo qadiyadda Somaliland meel kasta u galay baanu isku aragnay, waanu wada joognay. Waxyaabahaanu soo aragnay Ilaahay yaabuu idiin keenayaa. Qadiyadda Somaliland way soo xidheen nimankani. Nimankan tegi jireen shirarkan Turkiga waxay u tegi jireen in yaroo lacagay ahayd, bad bay galeen aan Somaliland hore loo gelinin. Markii dambena way isku soo xidho, waa ku yidhi dadkana soo dhoweeya, waayo waxay wadeen baa been ahaa, maskax laguma gelin. Dadkii Somaliland soo halgamay iyo dadkii maskaxda lahaa iyo caqligii waddankan wadi lahaa midna may kaxaysan, iyagaa bad iska galay. Nimankii Somalilandna saaxiibkaa ee Ingiriiska iyo Yurubiyankuba waxay yidhaaheen Somaliland dabin bay galeen loo dhigay. Madaxweynihina waanu la xidhiidhaynaa, madaxweynihii kontaagaanu la samayno ayaanu la'nahay. Meesha waxa hordayeyna ma yaryarun. Waxyaabaha riboorkaasoo dhan waddanka waanu keeni doonaa. Waxaa kale aan reer Somaliland u sheegi lahaa, siyaasaddii arrimaha dabadda ee Somaliland waa la soo xidhay. Waxaa loo baahan yahay raggii furi lahaa. Nimankani waxay doonayaan inay isku keen mashquuliyaan oo maskaxdeennii iyo dadkeennii giddigeennaynu lugaa eegnay dooneen oo quraarad yarun ku eegno, waxaynu inaku isku mashquullo oo cadowgeennii bay ilaaween iyo dadkaynu ishaynay. Iminkana waxay bilaabeen oo maanta lay sheegaya suldaankii Burcee, suldaanada ee mujaahidka ahaa ee waddanka u soo halgamay, xorriyatul qowlka daacadda ka ahaa magaalada ayay soo xidheen. Waxay doonayaana waa kicitaan, kicitaan kale ay heli doonaanoo fartaasaynu ku ridaynaa. Waa inoo iyo 26-ka Juun ayaan anigu leeyahay. Somalilandna ha noolaato. Waxaan qabaa arrintan dekedda, dee bal dowlad 3 bilood dhacaysa kadib siday u iibin kartaa khayraadkii ugu wanaaya waddankani lahaa? Iminka meel kastaba waxaa ordaya gaal yar oo dhagaxaano, meel kasta dilaal bay ka yihiin. Berbere arrinteedu wax la aqbali kara maaha. Dowladdaasina dowlad imika u dhammaatay oo aragtoo ka sii socoto waddanka weeyaan. Ina baarlamaanku, waxaan baarlamaan ka dalbanaynaa inuu baarlamaanku arrintaa joojiyo, Somaliland ku kacdo. Reer Berbere waxaan ka dalbanaynaa, waanu idinla wada jiraa, arrintaa diida. Waxaa kaloo aanu leenahay dadka Somaliland, dowlad la'aan saacad qura Somaliland noqon mayso, minute one daqiiqad noqon mayso. Tani markay dhammaato tii kalaynu magacaabaynaa, tii kalaynu magacaabaynaa markay tani dhammaato. Dadka yaan waxba laga bajin, nabadda inakaa samaysanay, dib u dhici mayno. Kuwana hadday 2 sano u dambayna sii haysaan waddanku wuu kala tegayaa. Way soo wada xidheen daaqad kastaynu lahayn, waxaynu safiir dabadda ku lahayn way soo xidheen. Gaaladii waxay wada tuseen iyo ajaanibkii inaynu ogol lahay Soomaali weyn, waayo waxay doonayeen intaasoo dhan, baddaasoo dhan waxa geliya shilmo yaryar oo la qaybsado oo khayraadkii waddanka oo Xamar kuwa joogaana daacad kama aha, kuwana daacad kama aha, la iibsado ayaa bad inala gashay. Dadka waxaan u sheegaynaa, haddii siyaasaddeennii dabaddu caynkaa tahay, inaynu inaku gudaha ka toosinno, inaynu xejsanno. Nimankii ku hanjabi jiray ee RRU baanu haysanaya, waxaana ilaa Yurubiyanka ilaa kuwii gaaladii lacagtan siin jiray waanu geynay. Nin kastaa wuxuu ku hadlayo ku hanjabaya oo la monitor garaynayo way hayaan. Bal waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kale ku hanjabaya waxan baanu haynaayow, halka tegi doontida laa masaakiinta kelmad kastaa tirina waa la tarjumo, dabadday taallaa. Adiga iyo raggaa kibrayba xariggiinu wuxuu idin yaallaa dabadda. Annagoaan cidna u baahnayn inay annaku iska kiin celinayna oo aanu waanu ogano Siyaad Barreba ku jabay RRU baan leeyahay. Haddana mar kastoo aad tiraahid waxbaan laynayaa, mar kasta way koorgaraysan tahay. Nin kastaaba waxa yaroo xaday xaggu la tegi doono ayaanu garan la'na. Asalaamu calaykum.